Daawadayaal, halkani waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey xilligan. Waxyaabahan idiin soo gudbin doona waxaa kamid noqon doona dagaal mar kale maanta dib uga soo cusboonaaday magaalada Laascaanood iyo wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland oo maamulka Puntland ku eedeysay in si toosa ciidankooda dagaalka ay qeyb uga yihiin. Waxaanu eegi doonaa doorka Puntland ee xilligan dagaalka Laascaano ka soconaya. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi si cad waxa uu sheegay in ciidamadiisa uu kala baxayo guud ahaanba gobolka Sool. Maxay tahay isbeddelka ku yimid Muuse Biixi go-aankiisii hore? Waxaan kaloon daawadayaal idiin soo gudbin doonaa dhufeysyadii Somaliland, gaar ahaana deegaanka ama halka loo yaqaano Gooja Cadde oo xilligan noqday taargetka ugu weyn ee markaasi duulaanka uu ka soconayo. Xogihii ugu dambeeyey ee aanu halkaas ka helino ayaan idinla wadaagi doonaa ee mar kale soo dhawaada. Waxaan ku bilaabayaa mar kale maanta dagaal xoogan ayaa waxa uu ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, xilli markaasi Somaliland ay jab xoogan kala kulmayso dagaaladii ugu dambeeyey. Wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland war ay soo saartay saaka waxa ay ku sheegtay in dagaalka ka soconaya xilligan gobolka Sool ay si toosa qeyb uga qaadanayaan ciidanka maamulka Puntland, xilli dhowr jeer Puntland iska fogeysay kulug lahaanshiyaha militari dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Qoraal ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland ayaa lagu yidhi: dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxay u taagan tahay nabad, horumar iyo weliba in wadamada jaarkeeda ay kula noolaato nabad, xasilooni iyo walaalnimo. Maamulka Puntland ee Soomaaliya oo ay markaas isgarabsanayaan kooxaha nabaddiidka iyo argagixisada waxay saaka weerar kusoo qaadeen fariisimaha ciidanka qaranka ee jooga jiidda hore ee ku sugan gobolka Sool, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga. Ciidanka Somaliland waxay ka jawaabeen gardarada iyo weerarka maamulka Puntland dharbaaxa aanay mahadin. Mas-uuliyadda weerarkaas waxaa qaadi doona maamul goboleedka Puntland, ayaa sidoo kale lagu yiri warkan. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa beesha caalamka waxay u dirtay fariin, iyadoona tiri: waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dalalka jaarka in maamulka Puntland ay gacan siinayaan kooxa argagixiso ah oo doonaya inay isku fidiyaan guud ahaanba mandiqada Geeska Afrika. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee maamulka Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateye ayaa sheegay in Puntland ay si toosa oo aan gambasho lahayn ay qeyb uga qaadanayso dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taargetka ugu weyn ee xilligan dagaalka xooggiisa uu ka dhacayo ayaa waxa uu markaasi yahay halka loo yaqaano Gooja Cadde oo ka mid ah meelihii ugu waaweynaa ee markaas ay weli ku hareen gacanta ciidamada maamulka Somaliland, kadib markii ciidanka kacdoonka shacabka SSC ay markaasi marsii horeysa la wareegeen xerada gulwadayaasha oo ay kala wareegeen Korneel Mahad Cambaashe iyo ciidankiisii. Waxaa hadda markaasi difaac ciidanka Somaliland u noqday Gooja Cadde. Mahad ayaa la sheegay inuu markaasi la baxsaday dhowr gaadiid dagaalka ah, halka xiradii uu markaasi ka baxayna loogu tegay afar gaadiid oo kuwa markaasi qoryaha ku rakiban yihiin ah iyo laba taangi oo ah kuwii dowladii hore ee Siyaad Barre ka haray oo ay haysatay markaasi beesha degta gobolka Sool. Sida la tabiyeyna, ciidamada deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku hareereysnaa Mahad Cambaashe kadib markii lagu qancin waayey inuu soo wareejiyo hubka uu hayo islamarkaana baneeyo meesha, iyadoona hadda markaasi loogu duulay talo markaasi loo dhan yahay. Wararkii ugu dambeeyey waxay tibaaxayaan in difaacyada Gooja Cadde ee Somaliland markaas uu hadda qudhiisu wajahayo xaalad adag kadib markii ay dul degeen ciidamo badan oo aada u hubeysan. Ciidanka kacdoonka Sool ayaa saacadii lasoo dhaafay helay gurmad ka yimid qeybaha kala duwan ee bulshada, welina waxaa la sheegayaa in ciidamo kale ay kusii qulqulayaan halkaasi. Inkastoo Somaliland ay ku dhawaaqday xabajoojin iskeeda ah, haddana dhuqiimaha ayaa waxay markaasi kasii soconayaan magaalada, taas oo keentay in shacab badan ay ka qaxaan Laascaanood. Xogaha la helaya ayaa sheegaya inuu soo wajahay dagaal culus labada dhinac ku dhex maraya markaasi banaanka magaalada, iyadoona Somaliland markaas ay sheegayso inay markaasi dabcan weli iska caabin ay sameynayso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina markii ugu horeysay war uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ciidankiisa Laascaano laga saarayo. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulka Somaliland, ayaa waxa uu markaasi sheegay, wakiilada caalamkana u sheegay in markaasi ciidamadiisa uu ka qaadayo magaalada Laascaanood uuna geynayo deegaan 30 kilomitir u jira magaaladaasi, taas oo ahayd wixii dhinacyadu ay iska diideen 10-kii bishan, xilligaas oo ay iska dhicin markaas ama aysan dhicin dagaaladii khasaaraha badan geystay. Biixi waxa uu sheegay in u baahan yahay in uu helo markaasi damaanad qaad dagaalka lagu joojinayo, in sidoo kale in halkaasi aan looga dab imaan, laakiin weli ma jirto jawaab celin uu helay.
Xogo la helayo lagana helayo madaxtooyada Somaliland ayaa sheegaya in jahwareer ka jira gudaha taliska ciidanka. Madaxweynaha iyo koox ka mid ah taliska Hargeysana waxay doonayaan inay markaas isku tagaan ciidankooda deegaanka Yagoori oo markaasi Sool ka tirsan, halkaas oo difaac ay ka xirtaan, laakiin ay jirto kala qaybsanaan ka dhan ah kala amar qaadashada. Aroornimadii hore Somaliland ayaa ciidamadeeda kala baxday deegaanka Tukaraq, waxaana sidoo kale ay kala baxday ciidankeedii joogay deegaanka lagu magacaabo Gambara, waxaana qabsaday deegaanadaas maalintii shalayba ciidanka deegaanka. Waxaa sidoo kale deegaanada dhaca galbeedka magaalada Laascaanood iyana markaas si buuxda ula wareegay gacankuyntooda ciidamada deegaanka, kuwaas oo hadda u muuqanaya in awoodooda ay sii kordhayso. Dhinaca kalena, xildhibaanada baarlamaanka ee maamulka Somaliland ayaa shalay waxay yeesheen kulan buuq hareeyey. Gacanqaad ayaa ka dhashay kulankaas oo ahaa mid aan caadi ahayn oo ay isugu yimaadeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Waxa uu ka dhacay xaruntooda Hargeysa. Waxaa shir guddoominaya gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Somaliland, maadaama guddoomiyaha uu ka maqan yahay Hargeysa, waxaana looga hadlayay xaaladda Laascaanood iyo dagaalka 20 maalmood ka soconaya Laascaanood. Dagaalkan ayaa u dhexeeya ciidanka militariga Somaliland iyo kuwa deegaanka SSC Khaatumo. Xildhibaanada qaar ayaa kulanka isku wedaarsaday hadallo kulkulul kadib markii xubnaha qaar ay markaasi ku digteen xasuuqa shacabka Laascaanood, ayna markaasi ku baaqeen sii socoshada dagaalka iyo in dhulka la dhigo magaalada oo ay sheegeen inay tahay dal Somaliland ay leedahay. Sida ay sheegayaan wararka, xildhibaanada qaar oo ka mid yahay Maxamed Abiib xildhibaan lagu magacaabo ayaa kulanka ka sheegay in dagaalka ka socda Laascaano uu yahay xaqdarro iyo duulaan lagu qaaday dadka Sool, waxaana uu soo jeediyey in baarlamaanka uu go'aamiyo in ciidamada Somaliland laga soo saaro Laascaanood, lalana xisaabtamo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Intaas kadibse kulanka ayaa waxaa hareeyay buuq iyo foodo, xildhibaanada qaybtoodna waxay isku dhex feereen xarunta golaha shacabka, waxaana jiray sidoo kale xubno ka baxay fadhiga oo sheegay in meesha waxa ka dhacaya ay yihiin markaasi wax aan loo dulqaadan karin. Xildhibaanada Somaliland ayaa weli ku kala qaybsan in Somaliland ciidankeeda ay kala soo baxdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ka sukow in markaasi Muuse Biixi uu beesha caalamka u ballanqaaday in ciidankiisa uu kala baxaya Laascaanood, haddana ma muuqato tallaabooyin muujinaya kabixitaanka ciidamadaas, maadaama shalay uu ku dhawaaqay ciidankiisa inuu ka saari doono Laascaanood, saakana mar kale dagaal xoogan uu ka soconayo magaalada Laascaanood. Si kastaba ha ahaatee, waxaa si weyn isha loogu hayaa isbedbedelka ka jira magaalada Laascaanood. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya uu hogaamiye Axmed Macalin Fiqine waxay sheegtay inay aada uga walaacsan tahay weli rabshadaha ka jira magaalada Laascaanood. Waxa uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mar uu markaasi Muqdisho ka furayay seminaar in markaasi Laascaano wax ka soconaya ay yihiin wax dhibaya guud ahaan badadiyowga Soomaaliyeed. Waxa uu Fiqi sheegay in markaasi tacadiyo waaweyn ay ka dhaceen Laascaanood. Bilowgii dagaalka ayuu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya ay ku baaqdeen wadahadal lagu dhameeyo xiisadda, haddii taladaas la qaadan lahaana maanta aysan gaari lahayn halka xaalka Laascaano uu marayo. Waxaana wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale uu sheegay in maamulka Somaliland looga baahan yahay inuu markaasi dhageysto tabashada dadka diidan joogitaankiisa magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, bishan iyo bishii ka horeysaba reer Laascaano waxay u ahayd bilo markaas ay ugu yeereen bilaha halganka, kaas oo ay markaasi meelaha qaarna ka gaareen guulo waaweyn, inkastoo qudhoodu ay ka dhinteen dhalinyaro badan oo muhiim u ahaa deegaanka, kuwaas oo iyagu ku naf waayey furimaha dagaalka. Dagaalka Laascaano weli waa uu sii soconaya. Somalilandna waxay sheegaysaa ciidankeeda inay ka saaran doonto guud ahaanba gobolka Sool.